Waaya.
Markuu igu inkiray, marka an waa ka aamusa, shibaan ka dhahay, waa dhalay, Ilaahay waa i kala keenay. Markuu i kala keenay oo had dirtaan dhow oo wuxuu i dhahay cunuga anaa dhalo, waa ogsoonahay.
Haye.
Ana waxaa dhahay meel muuga haraysid aabihiisaa tahee, waayahay biilale bes. Marka wuxuu i dhahay biilo besaa dhahay, wuxuu i dhahay marka shibo iga dhehe. Taleefon igama qabanayo, haddaa waca taleefon ma iga qabanayo, wuu igu dhegeysanaa adeer.
Haye.
Marka waa kaasa adeer macaan.
Marka hore ma aabbaha baa ku siiyey ninka mise waa qodbasanaysatay?
Maya, qudbisaraa isku guursanay ninka.
Asaga xaguu joogaa?
Asaga hadda Xamar uu dhex joogay markii iigu dambeysa Xamar aan ku ogaa.
Markaa Ma guri uu leeyahay aad jarqolada ku samayseen mise gurigii hooyadaha isugu timaadeen, xagee isugu tagteen?
Maya, guri asa oo lahaa, guri ah oo aniga dejiyo waaye, laakiin saas ma u deganeen, adaa lahu idhaha laakiin.
Biil meeqa ku sii?
Kadibna waaba iiga baxay. Kadibna waaba iiga baxaa, biil muxuu isiinaaba, uurka markuu igu ogaado iga baxay, isla markiina uuraa yeeshtee.
Biil meeqa ku sii? Adee xaafadee ka deganta Xamar?
Xamar Jija waa deganahay.
Asagana xaguu ka degan yahay Xamar?
Wuxuu ka degan yahay Dabka.
Dabkoo degan yahay.
Meeshaasaa ku ogaa.
Asaga caadiyu ka yahay?
Yaa.
Caadiyu ka yahay asaga?
Ma sii aqaan adeer, ma sii barin, hooyadiis xitaa ma baranin.
Adi ninka wax ala samaynayso qabiilkiisa taqaanid?
Ma sii baranin adeer.
Telefoon ma ka haysaa?
Haa, waa hayaa, lambar waa ka hayaa, WhatsApp uu ku isticmaalo waa hayaa.
Ii sheeg nambarka.
Intuu ku jiraa sug, waa kuusoo bixinaa. Hooy, keen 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 sigriikan hooyo, lambarka hooyo fur. Keen, anaa soo bixinaya.
بس بس بس، عندي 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 تيب.
Acuudu billah. Maxaa lambarka mala arkooy baskriye? Soo bixi. Saadaama ku qoran, soo bixi.
Mobilka
Keen mobilka, hadaa wax dhan ka baxa bis waaye be.
Ama meesha save gareynta ayaan.
Keen anaa raadinaye.
Saadaam qorna.
Keen anaa raadinaye. Adeer qoro.
Okay, sug.
Waa ku salaamay boqorka.
Oh, soy soy.
Anoo hadda leefkii soo furay oo xeer ku jiro iska dhooqeysanaa la yiri odagayaa soo furay.
Ha, ii sheeg 25261.
77 adeer, nambarka cusub baa hadda soo bixi. 77.
Haye.
07.
Haye.
26. 010.
01.
0.
Wuu badan yahay.
Samne waxaa waaye kiin lambarada Hurmuudkaad soo saarta waaye.
Ah, marka waxaan ka saarayaa,
Lix halkaa ka saarey.
Ah, okay, 2252 aan leeyahay, 252.
Adeer, waxaa ka bilaabay 77 ka bilaabay.
Okay, 726 010.
بس بس عندي بس بس.
Saadaa maa la dhahaa isaga? Masaadaa maa la dhahaa?
Samaacad maaligaa la dhahaa adeer, saadaama ugu qora laakiin.
أسطورنا بس عندي.
Aamus.
Bes bes bes.
Dadka kuma jira, caadi ma wacaa.
Adeer, ani lama heli karo, waa ma ogi inuu iiga xirtay hurmuudka sawacba fiiri.
Nin wax bartay walagshay.
Dalajan waa ku salaamay Daahir Cabdulle Calasow, waa ku salaamay Sheekh, waa ku salaamay.
Afuufa, Sheekh Afuufa.
Adiga marka hadda cunugaaga meel
Adeer, waxaasaa ku xiran adeer. Ani haddaba si naftirkiisa marabi aan Soomaalinimo walaa hadda wuxuu hadda la oyno adeer macaan gaajo waa ma fahante, wax meela uga keenana ani ma hay.
Haye, hadda maxaa ku qabtaa Haye.
Waa kaas adeer.
Daahirow, codkaa kuusoo duuba, dhegeyso, muud hadhow gale.
Waaya marka
Daahir Calasow, arrin baa ku wadaa, ma maqlaysaa saaxiib?
Ani waxaa rabaa in nii sameeyo adeer, Soomaalinimo in lagu caawiyo.
Okay.
Ani cunugeeyaa dhexda u xirto.
Daahir Cabdulla Xasan waqtiga in adeer.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad cala sulu nambarkaaga
Daahir, cawada waxbaan kaa codsanaa, ma fahanti?
Hal mar cala asl 061 haye. Nambarkaaga Amiir meeqa waay?
Yaa adeer.
Nambarkaaga meeqa waay?
3 3 adeer.
Haye.
78.
78, haye.
15.
15, haye.
31.
Waayo, waa kusoo baarayaa. Lacagtaas aan kuu soo diray waxaa ku qoran Caaisha Farxaan Cumar. Lacagtaas aan kuu soo diray cunuga wax ugu soo gad horta, caani ugu soo gad.
Daahir, waxaan rabaa gabaraa rabaa inaan kuu keeno, hal mar dhegeyso.
Sug cala Oslo haddii qabtaa.
Hay in adeer.
Lacag kuu soo diray jaw cunug wax soo gadgado, aan isku soo laabanno. Salaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Adeer, insha Allah.
Faatixada ku kaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan
Adeer, hoos haddaa imaadan isoo qabee, waa ogtahay.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم.
Ay adeer, insha Allah.
باي.
Hay, waa maray run markaa ku xigto.
مريحون
Ah.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa saaxiib?
اه.
Nio gabar la dhaho oo kartibadan waxay soo qoraysaa Daahir ha lagala hadlo, maanta dhan bay soo qoraysaa kitaabada gabadha xurmaysanaysa way soo maaha.
مو حرميناي.
Wala waa maqlaysaa gabadhay kartibada, waa maqlaysaa.
Daahirow, muud gale, bal dhegeyso.
Okay. Waay aan dhegeysto.
War nin wax barto maxaa leedahay?
Walaa walaalagshay saaxiib, waa ku salaamay, alxamdulilah. Waxa weeye jalaq walaq baa ku jira, seef way xaaladda caasa.
Shalaqada la isku salaamay waxay ahayd.
Asalaamu calaykum.
Jalaq walaq baa ku jira saaxiib, waa wareerin. Niyo, barnaamijkii xalay ma dhamaad horta?
Anaga jalaqada naga dhawaatay.
Ma barnaamijkii xalay
Halo Daahirow.
Abbaa isugu wuxuu dhegeysanaa isugu.
Hay.
Barnaamijkii xalay ma harsan yahay walaagshay mise meesha ku dhamaaday?
Wallahi waa isku dhawaatay, isku dhawaatay.
Okay, kiisaskaas soo badan soo badi saaxiib, waa loo baahan yahay kiisaskaas soo badi, kiisaska jacaylka.
Haye, kaamirada furo, Maryan, Maryan Run.
Fur kaamirada. Haye haye.
Halo, asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam adii tiimkaaga.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Marya Xasan Jurusaa la yidhaahdaa. Wiilka aan raadihayane muxuu waa wiila eedo u ahay oo ninkayga dhalay, ma fahantay?
Adiga ma dhegweynaad tahay mise waxaad tahay
Ani Abgaal Ismaan, ani Abgaal Ismaan Celi Cumaraan ahay.
Oo
Cunugaan raadihayana habar Daaroodaha dhasha, laakiin adooga dhalay aa taaganaan kuu sheegaa insha Allah.
Adiga Abgaal yaa ka tahay, Celi Cumara?
Haa, Celi Cumar ah, Xasan Gaab Celiya ahay.
Qabarjiyaashaa tahay, haa, maasha Allah.
Wiilkana waxaa dhalay muxuu ahay wadaadkaygaa dhalay. Wadaadkaygana waa kanaa, haddaan kuu dhiibaa, asagaa kuu iftariha insha Allah. Wixii ka maqan waa kanaa.
Haye, idib.
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam. Awow, haye, adnima Celi Cumar kalaa tahay?
Maya, anugu Daawudaan ahay.
Daawud Musaa qaabta mise Yuusuf baa tahay?
Yuusuf Daawudaan ahay.
Ugaaski, ugaasaa tahay, ugaaski.
Ma ugaasadu waxaa waaye waa sangaab aniga sugaynahay, ma garatay?
Haa, adi sugayaa tahay, haa.
Maasha Allah, iyo waran, see tahay?
Waa fiicana, waa fiicana. Wiilkaa maqan iga waran.
Niyo horta canugaanu wiilka waa uun sheekaan ku hayaa muddo dhowna maahano, waa muddo mataqaanaa dagaalkii 4 bilood la ahay intuusan bilaabanay baxda islaantaas idoo uur 7 bilooda leh. Waxay deganeeday meesha la yidhaahdo Qoryooley, xero koobaaday qoyskeedu deganaayeen, markana waa deganaayeen. Ma taqaannaa waa tii rabshooyinka wixii hadday dhaceen, ciddii waxaa loo raray Suufka meel la yidhaah, waa taqaanaa. Suufkan ciddii waxaan ka yahay tiri dib iguma soo laaban. Waxaan ku maqla war inay Suufka wiil ku dhasho horta.
Haye. Suufka intee la dhahaa? Suufka intee la dhahaa?
Yaa?
Suufka intee la dhahaa?
Waa Doolow ay ka horeysaa wax yar dhinaca oo xuduudda oo mataqaanaa Beled Xaaway dhinaca kale ka tahay.
Haye, waaya.
Marka intaasaa war horta iigu dambaysay. Kabacdiyan dhowr jeer uma wareerstay inay uu nooshaa lay sheegay, inay Kenya gashay wax saasa waa lay sheegay, inay dibadda waa lay sheegay, dhowr jeeran raadiyo kuma guulaysan. Marka gabadha magaceeda iyo mataqaanaa haybteedana waa kuu sheegaa.
Ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Astaahil Cabdulaahi Xaaji Xersi.
Yay tahay?
Waxayna ku magac dheer tahay Xibilo oo loo yaqaanaa.
Ximbilo, haye.
Aabbaheedna Baarleexuu ku magac dheer yahay. Waa Carab Maxamuud Saalax.
Haye.
Ma garatay?
Hadday Carab Maxamuud Saalax tahay anaa kuu helayo.
Ahey, Carab Maxamuud Saalax waaye.
Dad marka halkaas igu qabo break. Hadday Carab Maxamuud Saalax tahay haddaan kuu keenaa.
Haye, soo dayhay warka.
Qabiiladan kale oo idaran maahane Carab waa heli karaa.
Haye, insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Isug marka hal mar. Waxaa la yidhaahdaa Ifraax.
Maya.
Istaahil.
Istaahil Cabdulaahi Xaaji Xersi oo loo yaqaano Xibilo.
Istaahil Cabdullaahi Xaaji
Xersi.
Xirsi.
Baarleex una ku magac dheer oo caan ku yahay, nin caam ha u ahaay, hadda in dhul inta ma aqaanay.
Okay, Baarleex.
Iyadana waxay ku magac dheer tahay Xibilo.
Loo yaqaano Bilo. Okay, Carab Saalax. Carab Saalax waxay kugu wardambaysay iyadoo joogta
Suufka.
Suufka Mandheero.
Qoyskeeray waxay ka rartay mataqaanaa aftiyaalkeedii biyala loo soo dhidhiibi jiray bil.
Naagta inay Maraykanka joogta umaleha, naagta inay Maraykanka joogta umaleha.
War saasa mar waa isoo gaariya, ma aqaano, waase la arkaa.
Haddan kuu keena naagta ku jirta.
Haye, haye, insha Allah, haye.
Ruqyo saaxiiblaa ahaa jirta, Ruqyo, Ruqyo gabadha Ruqyo.
Ruqyaan ka helaynaa warkeeda.
Waa dhammaatay. Allah kugu guuleeya wixii abshara.
Meeqa jir?
Anigana magacayga Cumar Saney Maxamuudaa la yidhaah.
Okay, one minute.
Kasuuf waa dhinaca Etoobiya de, Soomaaliya maaha, soo ma?
Maya, ma dhinaca Etoobiya waay.
Haa.
Doolow adooba la dhaafaa.
Adi maxaa lu dhahaa Cumar Sanay?
Maxamuud ama Cumar Saney xirnana naanaysaan u leeha.
Markaa suuqbacada ahayd?
Maya, Kaaraan suuqbacadna waa ahaa jira, laakiin Kaaraana markaan guursanaya Kaaraana deganay, laakiin iyadoo kaasoo ballaaraan ku guursaday, ma garatay?
Cumar Sanay Maxamuud ayo.
Cumar Saney Maxamuud Jilcow.
Kaaraan inta ka deganaa jirta?
Kaaraan waxaan ka deganahay Argentiin.
Aare Argentina.
Ahey.
Okay. Isaaq Yusuf Daawudaad tahay.
Mhm.
Waa sugay.
Sugway.
Waa sugaad Yusuf Daawud.
Sugway Aadan.
Saadkaa guursatay ii sheeg.
Waxaa waaye 90-kii.
1990.
Harkiisa meelaasaan guursaday. 90-kii.
Xaafadee deganeed markaa ciida baranays?
Yaa.
Xaafadee deganeed?
Maye, Kaarankaasaan deganaa, laakiin anugu gaari aan waday dara walaan ahaa, dhulkaas Qoryooley iyo dhulkaasaan ka shaqay jiray, ma garatay?
Qoryooliyaa marka soo guursatay?
Qoryooley aan kasoo guursada, haa, xero koobaad.
Xero koowaad.
Halkaasay deganayeen reerkeedu.
Anaa hadda ku helay. Nin wasiiro Carab Saalax oo familkeeda oo reer Baarleex aan wacay, laakiin magacaasa aqaana ani, Baarleexaasa aqaana, laakiin way iga qaban waaye. Puntland wasiir ka yahay.
Okay, ma aqaano, waa adiga ma taqaanaa odagooda magac dheer waaye. Marka waa deganaa jireen kaasa balaara guryo ku lahaayeen masaajidka shiikha mataqaanaa Macal Nuur, meeshii baar raaxa agteeda Biyomaalow. Meeshaas ay deganaayeen ba, halkaasaan ba xataa isla joogi jirna, oo hadda markii qaxo uu dhacaya xataa gurigaasaan deganayn oo aan isla joogna.
Gabadhaas inay Maraykan joogto amay dhimato laba wax u dhexeeyaan, inay Maraykan gashay aa umalayaan.
Oo walaalaheed Maraykan jira iyaga waxbaa jira lafteeda markaas, laakiin ma aqaano inuu run yahay inuu bayaan kale ma aqaano. War kaloo waxaa lay sheegay inay nin guursatay oo ogaadeena oo Xasan Gani ama la yidhaha, ma aqaano, ilmo ay u dhashay, ewelna ay isku iskool dugsi sare isla dhameeyeen oo isla dhiga jireen Qoryooley, kabacdina ay isfureen.
Waa la helayaa, waxaan khayr waay, barako waay.
Wax laga shaqeeya arrinta hadda adii keentaa ugu fiican.
Okay.
Wax qof muslima ka shaqeeyo.
Khayr Allah ku siimay, saas wey.
Dadka kala maqan in lasu helo.
Ha ha ha.
Khayr iyo baraka badan ma jiro, ogow.
Adeer, waxaa waaye.
Aabbu xaraarahan maxaa xaraara mise awgi baan dhihi jiray xaraare.
Awowahay aa la dhihi jiraa, aabbahay lama dhaho, aabbahay Xasan aa la dhahaa, awowahay aa la dhahaa Xaraare.
Awowgaa hadda dhib badan ahaa.
Adagaa jiro geed xaraara, dad go'aan adagaa jiro.
Kabaalaa taa, kabaalla miyaa taa?
Haa.
Naag sacdaa tahay, kabaallo abuudinaa tahay, naag sacdaa tahay. Muxuu ku yahay kaanti? Muxuu ku yahay kaanti iyo muuri? Adiga waa in la yidhaahdaa, adiga magacaaga maxaa la yidhahdaa? Xayaad maa la yidhahdaa?
Xayaat Xasan Xaraare.
Xayaad kabaalla ma lagu yaqaanaa?
Maya.
Magacaaga meelna kabaalla kama soo galo, qof kabaalana waa tahay.
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Soomaaliya ku dhashay, Muqdisho, Yaaqshiid.
Qof meel kabaalaha ku badan baa ku dhalatay mise meel kabaala deganiin?
Abtiyaashaa la soo koray.
In kabaal lagu bixiya fiir: Ifrax Kabaale, Cabdi Kabaale, Axmed Kabaale, ee Xasan Kabaale, saasaa la dhahaa. Ma fahamta? Asalkiinu sacdaatiin, noo sacdaatiin oo Habar Gidira.
Sax.
Soo baar daarta, soo baar kulli, soo baar qofkaan tuweynta kabaalada maqshaa Sacad, jufo Sacad kamida wey. John Kabaale waa jira. Haa, haye, maxay maanta dacwaddaada ahayd? Nataasha way noota, way noota, dhawaq dhawaq. Haye.
Cabdi Maxamed Cawaale ma taqaanaa?
Cabdi Maxamed Cawaale, haa, abtigay.
Isagaa adeerkay ah.
Haa, adeerkay waa Cabdi Maxamed Cawaale, abtigay waay Cabdi Maxamed Cawaale. Adeerkaa miya?
Aabahaa ii sheegay.
Haa, aniga abtigayga waaye. Soo adeerku wiyuu ku yidhi marka?
Wallahi ma aqaan, asaa weydiinaynaa, laakiin asaa ii sheegay. Daahir Cali soo u socdaa haa ku dhaa, wuxuu igu yidhi magacaas weydii.
Haa, waa abtigayga waay, abtigay rumaad waa Cabdi Maxamed Cawaale. Yaa.
Waa gartay.
Hooyadayba la dhashay, waa ree ayaa la Sacad, waa ree Burundi. Abtigayna waa dhintay kale oo se ka weynaay, waa dhimay maalin hor dhintay, dhakhtarka ahaa. Haye, ii sheeg, dacwadaad maxay ku saabsan tahay?
Horta caawa aniga waxaa u imaaday meeshaan Soomaali Maxamed inaan la hadlo. Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar qabiil ma ihi horta, laakiinse qabiilka waa litacaarafu. Waan xanuunsanahay, aada u xanuunsanahay. Hindiya joogaa. Waxaa u baahanahay in lay caawiyo, saddex qodob laygu caawiyo. Ani waxaa u baahanahay liver transplant.
Beerkaa la'da miya?
In beerkayga oo dhan la bixiyo, beer kale laygu talaalo. Haa, waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo liver cancer. Anigoo keliyana iguma dhicin, aniga walaalkay buuna hayaa. India isla joognaa, laakiin hadda aniga emergency ah oo laygu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa u keensataa qof donor ah oo beerkiisa jabkaa siiyo. So ummadda Soomaaliyeedaan u imaada aniga, sidaa hore idinkugu sheegay. TikTok waa iska joogi jiray weligay, soy soy aa iska ciyaari jiray. 5 sano, 6 sano TikTok waa joogaa. Weligay dad sooma hor fadhiisan, dad wax ma weydiisan. Laakiin maanta waxaa waaye Soomaaliya magan u ah in nafsadeeda la badbaadiyo. Haddii lee heli karo qof Ilaahay dartiis iigu tabaruci karo beerkiisa jab, waxna kama dhibaayo, igu dhaa dhakhtarka wuu soo dhalanaya, ama kale haddii la helayo qof xitaa gadanayo in lay iibiyo, operationka lacagtiisana layga bixiya, u imaaday maanta Soomaali Maxamed aa u imaaday.
Marka hadduu qof gadanayo oo lagu operatiinayo ay tahay, meeqa camal aa lacag baxaysa?
Wallahi qof operationka isbitaalkan kala xaajoonaynaa, way noo sameynayaan wax adii discount way noo sameynayaan, approximately way noo sheegayaan.
Haye, bese marka qolkaaga kugu caawin doonaa, bala soo samayso qolkaaga aan kugu caawinaa.
Waa kuu soo diray loogada, hal mar soo saar, waa kuu soo diray, waa u samaysan tahay.
Qolkaaga aan isugu tegi doonaa.
Daahiro, familka dhanaa kansarkaas wada haya, keligeed maahan gabadhan.
Hooyaday way u dhimatay, walaashayna way u dhimatay.
Dad dhanaa kansar wada haya, reerka dhan waaye.
Waa heritage. Waxaa ugu sababa waa Cagaarsho aan ugu sababa anaga hepatitis B baa hooyadeen ugu dhashay.
Si fiican loogu istaago waaye.
Markuu walaalkayga xanuunsadaa, dhaqaatiirtu waxay dhaheen dhammaantiin waxaa u baahantihiin inaad check up soo wada martaan.
Ani xanuun iskuma ogeen, walaalkayga xitaa anigaa daaweynaya, wixii aan ka aruuriyo soysoydaas aan ku daaweynaya oon bil walba uga bixinaya. Laakiin hadda anaaba soo dhinac jiiftaba, maxaa asiga ka bixiya? Asigana saddexdii isbuuc daawo uu qaataa oo immunotherapy la yiraahdo oo lagu daaweeyo kansarka. Aniga laakiin wax daawaa layma siin, waxaa laygu dhahaa qof keenso.
Aniga wallahi Qof Soomaaliya in la qalo oo beerkay jab laga qaado iyo wallahi waa itaabata hadalkaaga, laakiin ani fuliya aniyo wadnahan isiinin, wadnihii baa bug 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 ila hadda anaha qalinka.
Daahir saaxib, annagoo dhan bayna taabatay wallahi, wax laga naxo.
Warkaaga wuu itaabta wallahi, inaan kuu soo baxo oo ku jaro waa ku fikir, laakiin furi baan ahaa, fulnimadii wadnaha igood. Bal qof geesii hal raadiyo, wallahi ani furi baan ahay. Wada agshay wadaa joogtin diye ma bixiso.
Okay, beerka haddii la jaro marka haddii la jaro.
Laakiin agshay hadda ama dhintaa.
Ee Daahir, ninkan weligiis ma guursan, ma ninka ma horay ka dili rabtaa? Ilma ma dhalin.
Ha, waa runta.
Daahirow, gabadha loogada horta soo saar, loogada soo saar Daahirow. Gabadhan wallahi loo kaco waa Daahir. Wallahi gabadhan gabar serious waaye.
Agshay wadnaha garaacmaya. Wallahi bilaa talaa wadnaha garaacmaya ba ku sheegmay.
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, gabadhan goof goofan xataa waa loo sameeyey.
Ani Maanta haddii xitaa la dhihi lahaa, fiiri, maanta haddii la dhahay xitaa qofkan lacaguu u baahan yahay, operation uu galayaa, xitaa waa kiis iska adag, laakiin qof nafsadiisa ay ku xiran tahay nafsad kaleete, wallahi waa xanuun, ma fahante?
Gabadhan
Haye.
Daahir, anu mid baa oran lahaa gabadha si macnaha loogu wada kaco Soomaali weyn, cumaamad caadi ah loo soo dejiyo, dadka ha loo wada sheego, gabadhaan hala garab istaago.
Loogada soo saar.
Gabadhan inay idaacadda Xamar, idaacadaha waaweyn, Daahir oo aad u balamiso nambaradooda loo sii daayo.
Wallahi waa ka naxay wallahi.
Maanta xaaladda ima fiicna.
Oola ay soo galeen.
Wallahi bilaa xayaadii maanta aga
Idinkana aad ku caawisaan maadaama aysan keligeed xanuusneen oo reerka dhan kansar ka wada haayo. Soo marka Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogaan in lagu caawiyo waayo, TikTok oo keliya ma ahan.
Wallaahi soy soy ma maqlaysaa?
Marka idaacadahana ka caawi Daahiro, insha Allah, maadaama aysan keligeed ahayn oo reerka dhan kansarka wada haayo, daawada u wada baahan yihiin.
Walaaley iima jebin karaan beerkooda, sababtoo ay dhammaanteena waxaan nahay hepatitis B-ga cagaarshowga, qof uu hayana qof kaleeto ma siin karo beer.
Marka walaalkeedna ma siin karo, reerkoodina ma siin karo, ayakiyaa kansar ku dhacay. Marka bal idaacadaha Soomaaliya
Okay, su'aal baan qabaa. Ma la iibin karaa beerka? Beerka ma la iibin karaa abbaay? Beer iiba ma la helayaa?
Waa beerku waxba maa, wuu dhashaa, waa sida timahoo kale waaye.
Hindiya ma laga helaayo? Anaa weydiiye.
Hindiya ma laga helayo miyaa? Wallahi ilaah waa iga sarreeya intaa qolkaa jooga habeen habeen
Walaalahaaga.
Beerka waxba ma aha, waa wax dhasho, waa wax yaroo lasoo
wallahi habeen ay iga naxad agshay, wallahi habeen ay iga naxdi badan tahay ma soo marin saaxib, wallahi.
Inaad wallahi gabadhan goofan oo u samaysan yahay.
Wallahi saaxib.
Goofana waa u furaysan yahay, ku caawin kartaa.
Goofan waa
Qof walba fiiriya hal mar boosow.
Inaad gabadhan loo kaco wallahi.
Qof walba oo 40,000 ka mid ah, qof walba oo alxamdulilah dheh.
Horta dhammaantiin iisoo wada duceeye Soomaaliya, iisoo wada duceeye dhammaantiin.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaaha wax badbaadiyo. Qof muslina ahaa, qadartan waa ku qanacsanayay, laakiin waxaan rabaa inaa ii duceysiin dhammaantiina, faataxada iisoo wada
Abbaay hawalwelin xayaaday abbaay.
Wallahi billahi emotional.
Horta sheeg gabadha faataxa daara loo mar, hal mar faataxa loo maro.
Midda kale walaal Ashkee wuxuu ku leeyahay Daahir, walaal galow ku leeyahay, adigu ruuxaad ilmamaada dhalin moogta gal uu ku leeyahay.
U helay Xayaat gabar oo beerka kuu jarto. Only waxay u baahan tahay tigidhka in laga caawiyo insha Allah. So Daahir
Maya, Manaal Dhoole xitaa waxay igu tiri.
Soomaaliyeed waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska, just tigid bas ay u baahan tahay.
Ina adeer waa laga bixin tigidhka, lambarkeeda ii soo dir.
Waa Wac, la hadal insha Allah. Marka aan u wada duceyno gabadhaas muxsanada ah.
Amar Daahir, gabadhaas
Iisugaan kuu dhameeya Ashkeyo. Gabadhaasi muxsanada ah oo ugu deeqday beerkeeda inay jab u jarto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadana axsanaadkaasi ku bixiso inuu Ilaahay jasaakumullah khayr ka siiyo, gabadhaasna inuu Ilaahay ku caafiyo. Marka Daahirow, wacbal gabadha bal.
Gabadha Ingiriiska joogta miyaa?
Haa, gabadhaasaa tiri anaa ku deeqayo, tigid kale hala iga bixiyay tiri. Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaa ismaaji gareynin xitaa, sababtoo ah
Gabadha noo soo qabta, Daahir noo wacay. Daahir
Saa u malaysaan maaha wixii dhakhaatiirta aan
Way beerka waa wax yar, waa jab yar oo hilib baa laga soo jaraa le waa.
Haa, jab yaraa lagu daraa miya?
Haa.
Fiiriya, gabar kalaa jirto.
Xala waxaa samaysay.
Gabar kalaa jirto ayadana walaashay ah.
Daahir oo adiga feeriyaa lagu kaadirin, ma fahamti?
Manaal Dhoole.
Maya, adiga lacagtaan maxay taa iska wado 12-ka aad libaaxis shubayso?
War waxba ani libaax ma dirine, waa gabar yaroo maskiin oo hodanti yareedo waxaa kusoo duulay daarahooda oo dhan meelay jireen, ma fahamta, hodanti yareedo ceerkeed.
Haye, taasina meel waa taaganta una daartay.
Ana markaa hadlayna le maxay noo soo wacaan ina adeeroo gabar yaroo ina adeertayo habar gidiraho wixii daaroodaha oo qolka Daahirdiin jooga ay geesaha kasoo galeen ma fiirsan. Annaka damiir ma lihin miya, Daahiro?
Maya, adigu xalay waxaa la yidhi $3,000 aad meel ku shubtay.
War waxaas been war waa been wallahi, waa hal libaaxaan u diray laba diyaaradood. Alla dadka been badan, aniga boqorkaan ku difaaca leebalkan soo ma ogid? Walaa waa hal libaaxaan u diray.
Videoga anaa duubay, gabadhan waxba ma dirin, anaa duubay.
Waxaas been waay, anaaba hay soo dira.
Caddaynta isoo dira.
Misna Daahirow, gabadha soo gabar habar gidira ma ahan, waa gabar deeq bixiyaala, waxeeda waa qof kastay garab istaagaysaa.
Annaga programyaan leenahay, macquul maa lacag la bixinayo sax.
Gabadhan loo Lacag badan maysa bixin, laakiin Natasha adigana
Wixii libaax iyo waa iska caadi, laakiin 3000.
Misna $3,000 aana soo gaartay, laakiin wixii dib aan u baarnay. Natasha waa gabar boqortooyaha.
Fiiri, Nataasha hooyadeedna waa habargidir, aabaheedna waa habargidir, soo ma ogid? 3000 ay bixisay, kan ay bixisay 3000, meeshaas ma cimaamadaa ka jira? Hor dadkan waxay rabaan iskugu sheekeeyaan, ma ogta?
Daahir, mida kale gabadha gabar ganacsi soo.
Maya, Daahir, waa taqaanaaye laba gabdhood oo tartamaayo xalay, laba gabdhood oo shiiqaalahaa tartamaayo, Daahirow. Abaabi iyo wiil kaleetaa ah waxay ku kala laandheereen 100,000 iyo 100,000, ma fahanti? Waana hal shiiqaala. Fiiri gabdhaha marka maxay ku tartamayeen? Calanay ku tartamayeen. Hadda gabar Majeertaan iyo gabadhaan habar gidiraa soo wada fadhiista. Gabadhii Majeertaan laba diyaaradaa loo diray, gabadhaan hal libaax iyo hal diyaaradaa u diray.
Natasha.
Daahir, gabadha UK lambarkeeda laguu soo diray nooc bal Daahir hal mar.
Natasha intaa maqneed saddex koob oo shaahu Daahir cabay.
Hal mar gabadha UK nooc, Daahir.
$3,000 ay dirtay.
Hadda fiira, hadda ceer gaajaa tiinte, qofkiina lama baxsan kartiin.
Wow istaagay. Anaga marka maxuu u leeyahay odagaan maanta oo dhan cayr 3000 aan loo diray?
3000 adaaba ku siiyey, ka badanaaba ku siiyey, adaa ku siiyey.
Maya, waa ogahay.
Maya, caadi sacayo qof kastaba. Salaamu calaykum.
Adiga ma sacadaa dadka ka xigta? Adiga odagaan gowsaha weyn oo reer Maxamedka ma adigu ma gabadha ayaan la sacada adiga keliya mas'uul ka tahay?
Hal mar suga gabadha.
Sacad waaye, sacad waaye.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Hadda Gurceel.
Gabadhaan u bixinaa beerka anaa siinaa maa tiri?
Kugu soo celiya, dhagaa iigu jiraan ka bixiya.
Haye.
Daahir, age ma ku xiran? Agekeedana weydii, dhiiggeedana weydii nooca uu yahay. Age ma ku xiran yahay beerka horta?
Gabar kaleeto Nairobi joogta xitaa oo Manaal Dhooley la dhahaa, ayadana waxay igu tiri anaa kugu tabarucaya beerkayga.
Manaal Dhooley.
Ayadana inaa lay baaraa rabaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, gabadha anaa u bixinaa beerka maa tiri?
Jab waa siinaa beerka. Tikidka laga caawiyo.
Ah, gabar kalena waxay tiri oo joogto meesha la yihahdo Nairobi, Manaal Dhooli, waxay tiri anna waa siinaa, laakiin waa inaa ismaaj garaysaan horta, inaa ismaaj garaysaan oo lasoo hubiyo waay.
Okay, balanaan leeyahay 28-da November isbitaala balana leeyahay, jaka waa maraa.
Haye.
Haddaan caafimaad qabo beerka gabadha anaa siinaayo, balana waayo, ku shilan kama rabo.
Haye.
Faataxadana ii mar.
Haye, faatixaan ku marina. Haye, ilaahay gabar fiican aad tahay, sharaf Allah Allah haye.
Odagaan Daahir jab ma ogola inuu hore ka dhimana u malaya.
Ani wallahi billah inaan siiyan dabcan, wallahi inaan maanta bay ku sheegin weligay in lay qalamo kuma fikirin markii gabadhii
Hadda Daahiro, aniga jab may siin kartaa
Maxaa u tiraa? Maxaa u tiraa maalin walba geesi
wallahi markiiba waa baqa, laakiin ma jecla
War waa fulay, waa fulay.
maalin walba Maxaa u tiraahdaa geesiyaan ah? Maxaa u tiraa maalin walba? Wari adiga hadday keli ku xanuunto, keli inaan kuu bixiyaan diyaar u ah.
Fiiri.
Adiga maa kili bixin, adi maa kili bixinaysa, Gurceel afka weyn.
Daahir Cali Sow hadduu keli u baahda lacag kama rabaan kuri, free aan ku siinaan kuri hadduu keli u xanuunto.
Maasha Allah, walaa wiil fiicanaa tahay.
Laakiin waa fulay, waxaan Carab Saalax waaye, meelahaanu dadka ka daba wareega amaana waa Carab Saalax.
Fiir, ma runaan kuu sheegaa mise been? Ifka Ilaahay dhakhtaroo ka baqa waa nacba, dhakhtar ma jecli. Waraa ilkaha markay iga baloleen maxaa u samaysan waaya? Balaaya laygu dura ee ka baqi jiray.
Okay Daahir, gabadha dhiiggeeda ma weydiis? Dhiiggeeda noocee ah?
Anaa hadda kusoo diray warqadaha dhakhtarkan tagay.
Maasha Allah, haa, may gabar fiican waaye.
Wallahi inaan gabadha maanta u bixiyaan go'aansaday. Midda kale dhegayso, rag baan iska celinaya, ma ogta? Rag baan iska celinaya, doqomaan iska celinaya, rag baan ilfaha u qaadaya hadda ama meesha xunta hindiga xunkaa isku jirtay.
Ka fadhiistaa ka baqaysaa filinkaada waa ogaada dhiiqadaa yaraynaya miya haddii
Mootara ajaaxee beerkiyaa laga qala odaga.
Waa adkaanay bash.
Waa adkaanaysaa, shaki ana buufsan qabaa.
War waa ninkaas Daahir labaaba shactiraal oo Daahira buufs maxaa ku qabta beerka laga
Odayga jabbeera ka maqan la yimaado.
Buufisa idaa qaba kulaha.
Walaa buufsa ida qaba.
Daahir mi abu ani hadda fiir beerka jab yar ma isiinad, ilaahan kugu dhaariya haddaan u baahana.
Waa kusiya, waa kusiya, aa iska dhinto adiga.
Maasha Allah.
La, war waxaan kuu sheegay.
Wallaahi soo sooydaas haddii Ilaahay uma keenay, wallaahi hore iska ballaqaa soo sooy.
Natasha, mar horaan duubno, odagan waa biiq waa.
Laakiin fulay baan.
Maya, hadda waa iska sii kusuba soo soya kula hadasha, anaa kula beerkaaga ma siinaysaa.
Maya, ayada xitaa hadda soo maaha, Ilaahay dhib uma keena dil laahdo waa isdhiibaa meesha ugu dambaysa waa xaniintaabad waa mugta.
Bilaa inaadan siinin Daahir, fulayaa taa, ani waa ku siin lahaa soo ma
Wallaahi oo billahi.
Ayaa Daahirow.
Hay.
Iranta loogadeeda usoo yara
Laakiin arrinta Ilaahay kuma soo anoo dagaala ku jiro, Ilaahay kuma soo aadiyo.
Daahirow, gabadha loogada background
Hadda kale dagaalo xun aan ku jiraa.
Ayaa Daahir.
Ah.
Da diyaaradii baana aamusiisay ee ilanta loogadeeda usoo yaro dir, usoo yaro dhig.
Gadaal soo saar.
Dhulka waanu galaynaa.
Haye.
Wallahi billahi.
Diyaaraddaas igu aamusiyey.
Agshay ma maqlaysaa Daahir? Agshay.
Haa haa.
Anoo dagaal ku jira inay igu soo aadiina darna kula.
Gabadha ma taqaana. Horaa iska ballaqi lahaa kula. Waryaa ila Najma Carab waaba naag nool, diyaaradii ay aamusisay kulaha wax qabta. Inaa ilma adeereero gabadha u kaca Soomaaliya gabadha u kaca.
Aabu noo aamusiinaya u lahaa naanajmay naga aamu, naanajmay naga aamu. Hawshiina kama shaqaynayo. Inanta loogadeeda usoo dhigo isballaadhiya oo hawsha kala wada.
Laakiin Daahir wuxuu yidhi kiiskaas kiis adag waay kulaha, beer jab yar la goynayo ma geli karo.
May, wallahi wallahi way iga istaashaa, naag kabaalla waay, wallahi way iga istaashaa, dagaal xun hadda ku jira, laakiin ilaah runta ku jecel.
Ma you boss ya Cabdullahi.
Wallahi way iga istaashaa, kabaalla waa jeclaa bay
You boss ya Cabdullahi Diifle ma jab ka goysid iyo dhaga weynayo.
Warkaas xunkaa wax asaaba qaba umaleeyba iyo booska inuu caafimaad qabo umalay ma agshay muu ahay wixii aa isku wax cabsi ahayd waa isku qasbay, wixii aa isku qasbay loogan wixii markaa WhatsAppka baarayay wixii aan raadinaan gara waay.
Aniga hadda qoraalka maxay igu soo qoray? Maana wax kuu soo diray. Daahir, anigaa wax ii soo qoraysaa, waa waalantaa maanta.
Akhyaarta, asalaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamaya warka allaysi.
Waa lagaa qaaday wiilka reer Qalaf. Oyalkiyaa saaran qolka, soo dhawaad wiilka reer Qalaf, baaldi oyalaa dabada lagaaga shubaa, soo dhawaad.
Wallahi Gurceelow, gabadha maaragt, gabadha dhalinyarada saaxiib waan u kacana Gurceelow.
Ah, Daardiinow, soo dhawaad, soo dhawaad saaxiib.
Gurceelo waa dhawaad.
Afar oday oo shiida Daahiro.
Aq salaamaya.
Wallahi horta Daahir waa runta niyo, beerku waa halis. Daahir jabaa lagaa goynaayo isir waaba dhimato isir.
Daahir waa la baarbaariyey wallahi, waxuu isla qof kasta ma hadda laba gabar waa haynaa, Manaal Dholey iyo hadda gabadha UK joogto, ma fahat? Laba kalena waa la hayaa marka insha Allah.
Wuxuu yidhi Daahir, wuxuu yidhi wallahi waa iga geesan yaro beer jab qof goynayo kiisa.
Wallahi bilaa wax la sadaqaysto Gurceel waxa ugu fiican waa waxaas waa dhiigga fiiri.
Qofbaa waxay ii soo qortay, qofbaa waxay ii soo qortay you boss sick waay. Horta mogta you boss inuu sick yahay? Wallahi ay tiri, I believe also tiri he is a sick. Qofbaa ii soo qortay wallahi luuqa.
Waay.
Horta mogta you boss inuu sick yahay inay aaminsan aan mogtiin?
Maxaa haye?
Wallahi you boss u fiirso.
Adigu ruuxaana junuudiya ruuxaana wax kuu sheegaysa, anaga ma ruuxaana leena?
Maya, you boss waa la hayaa.
Hadda tashwiish inaad hore tashwiish nin ugu la ku fur ninkaas hore uga furmaa.
Maya, wallahi you boss ama TB da lafahu qabaa aan beerkuu la'yahay, waxbaa ka siiya ninka walaalo marka fadhiya ma aragtay su u fikireen oo u murugaysay.
Ninkaas Daahir hore isku wac ninkaas isbuucin ka dhaaf, ninkaas isbuucin ka dhaaf.
Ninkaas waxbaa ku jira, waxbaa lagu sameeyey you boss. Markaasaa leeda gabadhan beerka u bixiyo, biyo beerka u bixiso.
Iyo basbeerka u bixi wala. Gabadha
Ibalaari Dhaame ibalaari Daahirow.
gabadha. Daahir inaad loogad may Daahir soo saarayso, Najma Daahir soo saarayso, Daahir soo saarayso.
Habeen hore intii soo oo naag buu iga dhadhacsina inay jecesha aan soo saare.
Odayaashan caloosha waaweyn loo xaliyo.
Daahir, maxaa keena kalsooni darradaas? Naagaan jecela Daahir markaa uga sheekeynaya kalsooni darrada ugu jirta maxay tahay? Mafaagada?
Maya, inay iyada jecesha ka maarmi karin iga dhadhiciyo.
Daa ku daa Daahir, madax baa tiwanaysa.
Hadda aniga seen markaas maxaa sameeyaa? Fiiri, aniga baa dhaqaaqay, ma aragteen? Fiiri, Soomaalida ma aragteen weligaa? Ma aragta xaflad weligaa adoo xaflad daawanaysa laga ciyaarayo Soomaali markay jees ku jirta saasay leeyihin, nuuxsamayaan, saasay leeyihin. Niyadda waxay ka aaminsan yihiin inay jeesayaan, laakiin ma dhaqdhaqaaqayaa Soomaalida. Markaas waxaa day niyaddu ka niyeysan inuu ciyaarayo qofka Soomaaliga.
Daahiro hadda Daahir Maraykan maarata xafladaha aroos.
Hadda aniga saasaa eriday, haddaan saas iri maxaa arkaysiin? Anigoo meesha aniga meesha ku ballaaran bal aan ka
Daahiro hadda Daahiro hadda arooska Maraykanka maarata ama xalfadaha ciyaalka Soomaalida dhan derbiga intay dhabarka saartaan sidii gangster furiyaha qaliin.
Waa Waa 29-ka bisha 11aad, waa bisha hadda aan ku jirno 29keeda. Cimaamadka magaciisa waxaa la lahaa qaliinka beer bedelis. Marka ilma adeerayaal Soomaaliya, gabadha GoFundMe waa leedahay. Wixii kaash wax ugu diri kara, wixii GoFundMe wax ugu diri kara, wixii cimaamadkeeda kasoo qaybgeli kara, ilma adeerayaal, gabadha dhalinyarada hala badbaadiya, loo kaco.
Fiiri Guriceel maaragtoo yidhi oo maaragtay Guriceel iyo Bon Xamarow markay iska soo duuba maaragtay heesaha. Ilaahay wejiga laba u fiirsada.
Hadda fiiri, hadda Daahir.
Heesti ma yaqaanaan, waa qasbayaan, naftay cadibayaan, heesta xitaa ma yaqaanaan, isku duubayaan.
Daahir, dhaantada maarata, Daahir, dhaantada maarata, dhaantada.
Daahiro, inanta ma fadhiyi karta, inanta fasax oo la
Iska bax adeer, iska bax, waa hawsha la dhammaynayaa, ballan wey.
Haye, aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Labada gabdhood oo igu tabarucaya beerkana aada ugu mahad celinaya iyagana.
Diyaar waa waxaas oo dhan iyo kuwa kaloo kuwa haddaan rabo Xamar ka keenaya waxuu maa soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haye.
Caafiyo walaal.
Aamiin, aamiin, dhammaantiinna iisoo duceeyo.
Faatixada ku
Dhegayso.
Horta Daahirow, nin fiican.
Fiiri, waxa u daawata, waxa soo daawata mataqaanaa, wallahi been ma.
Daahir, intuu ikaan ku sii hal mare. Horta nin Daahirow, nin fiican ma tihid, saaxiibnimana ma gashid. Anigoo kula jooga ninka boonkaasi aniga igula mid dhigaysaa nin dhan oo kale.
Maya Walaalo, laakiin Ilaahay maan ka baqaa mise adaan ka baqaa?
Maya, in adeer see noogu qubaysanay, anagii dhan oo kula joognaa nugu qubaysanay, markaa maqanaa nugu qubaysanay.
Okay, sheegan ku haya, dhegayso marka. Gurcelow, hees soo duubaysid moogta saasaa dhehe ma jirtaa?
Waa soo laabanaa marka Daahir, waa soo laabanaa.
May, hasoo laaban, hasoo laaban.
Waa soo laabanaa.
Anaa si toos u soo laabanaya. Maca salaama Daahirow, waynoo hadhow hadhow waan soo noqonayaa.
Fiiri.
Hal mar Daahirow.
Saacadood.
Qoraalkan kusoo qor, fiiri.
Bool Xabarow wuxuu jartay moogta, waa reer tuulo moogta, waa ilbax tuulo moogta, laba farow jartay. Marka maadaama uu laba far jartay, waagi hore saas uma jarraa jiray timaha, waagi hore sida oo reebaadiyaasha uu jarraa jiray nimanka reebaadiyaasha moogta. Hadda reer magaalo iska dhigay, laba faroo jartay moogta. Maadaama uu laba far jartay, wuxuu rabaa heesaha Sharboy iyo inuu uu ku ciyaaro moogta. Kaas wuxuu leeyahay wixii laba heestii ma fahamsan waxay ka hadlayso, waana daacad. Maalin hore waxaa dhulka ka taagoo dhibaateeyey midkaan mursada waxaa la yidhahdaa CK. Midkaas imtixaan kaasaa dhibaateeyey ninka moogta, si xun u dhibaateeyey. Dabeetna wuxuu yidhi saddex heesa kugu soo cayaa. Saddex heesood yaa kugu soo xaynaa kuyi ha oo saddex soo duuba kuyi, saddex u adkaysa kuyi. Waaba nin ciyaalka xaafadaaba iska ahba.
Daahir, qoraalkan kusoo qor.
dhib badan Malaba hees.
Qoraalkan kusoo qor fiil hal mar.
Guriceel soo.